بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa Allahu tacaala 46 aayadda ah Suuratu Cimraan ilaa 61 in sha Allahu tacaala. Id waqti ka sheekay qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ku tiri: yaa Maryamu, Maryamay, in Allaha boqorku yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimo, minhu, Alla ka ahaatay, ismuhu, magaciisu, Almasiixu baa la yidhaahdaa, Ciise bnu Maryamo weeye. Masiixu markaa la qab weeye, kii wuxuu u duceeye bogsoonayey weeye macnuhu. Rismigaadha ma lahayn baa la yidhi, dhulkuu iska socon jiray baa la yidhi. Ibna Maryamo ahaa, ibnu Maryamo ahaa. Ismuhu marka ismuhu baa laga bedelay ama ismuhu hee Ciise dhe. Marka wajiihan, mid la karaameeye, fi dunyaa, adduunyada sharaf ku leh, waalaakhirati, aakhirana sharaf ku leh, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyena waa ka mid. Wajiihan qabso marka, wax badan baa lagu tacalluqin doonaa. Wayukalimu nnaasa, dadkana waa la hadlay, fi lmahdi, gogoshii buu kula hadlay, wakahlan, isagoo garhmadooba buu kula hadlay, wa min asaalixiina, saalixiintana waa ka mid yahay. Gabadhii Maryamo Batuulo ahayd waa guriga iyadoo ku jirta meeshii ay ku cibaadaysanaysay, Jibriil baa usoo galay calayhi salaam. Markuu Jibriil usoo galay buu hadalkan markaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: kelima lagugu bishaaraynayaa. Kelimadaasi waxaa la yidhahdaa magaceeda Ciise bnu Maryam, waa Masiixu kii la barakeeyey, wuxuu markuu masaxaba wax walba barakoobaya weeye. Addoonkaasi dunida dhexdeeda sharaf iyo karaam buu ku dhex leeyahay, aakharana dadka muqarabiinta buu ka mid yahay. Sharaftu lafteedu waa la socotaaye. Intaa keliya maayo, addoonkan isagoo yar buu hadli doonaa, dhabta hooyadii isagoo ku jira, dhabta isagoo ku jiruu hadli doonaa. Markii lagu yiri ilmahan aad wadataa muxaa waad, fa ashaarat ilayhi, deetan waa kii gacanta ku ishaartay. Isagoo garhmadoobaana waa hadli doonaayo. Laba tafsiir baa ku jiro. Markii uu dhimanayey, markii la qaadayay baan u jeedaa, cafwan, markii la qaadayey 33 jir buu ahaa markii dunida la dhaafiyey. Marka waqtigaa dacwadu diinta waday waa lagu wadaa. Markuu soo noqdo diinta Nebi Maxamed dadka ku xukumayana waa lagu wadaayo. Waqtigaan isagoo garhmadooba buu hadli doonaa. Xagga kale saalixiintii wan wanaagsanayna waa ka mid. Wayukalimu nnaasa, dadku la hadli doonaa, filmahdi, gogoshu kula hadli. Mucjizu ahaa wiilkaan la timi maxuu ahaa markii lagu idhi, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaabu, waa ka yidhi. Wa kahlan, isagoo garhmadoobaana waa la hadlay. Kahl uu garhmadoobaa la yidhi, waqtigu ruuxa kaamilka yahay weeye. Waqtigii dhallinyaradana waa ka soo baxay, quwadiisa iyo caqligiisa raajixnimadiisa baa wada socota. Marka quwa aljasadiya wa rajaaxatu lqalbi baa wada socoto, oo talada iyo tusaalaha iyo caqliga iyo garaadka u toosan ruuxa waqtiga marka ugu faa'iido badan yahay weeye. Markuu dhinaca hore u dhaafana dhalinyarnimo taysh iyo fudayd baa ku jira, xagga dambe markuu u dhaafana umuuraha seegaya, sidaa u garo. Wa min asaalixiina, dadka saalixiintana waa ka mid. Qaalat, markaa waxay tihi: rabbi boqorow, annaa yakuunu, seeb igu ahan li aniga, waladun, wiil, walxaal lam yamsasni, uusan ii taabani, basharun, bini aadam. Qaala, wuxuu ku yihi boqorku: kadaliki alamru, kadaliki, sidaa weeye arrintu, runtaa weeye saasaa, laakiin wax loo xukumay. Allahu boqorku yakhluqu, waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Idaa qadaa, markuu doono, amran, arrinna, fainamaa yaquulu lahu, shaygaa wuxuu u odhan uun, kun ahow, fayakuunu, deetana uu ahaanaya. Gabadha Maryama la yidhaahdaaye Jibriil baa u yimid. Qaalat rabbi, markaa Jibriil bay ku wadaa baa la yidhi, oo sayid bay ka hadlaysaa ama maaha, Ilaahay bay toos ula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Jibriil haba loo soo mariye. Markii lagu yidhi kelimad baa lagu siinayaa, Jibriil caadadu ku yimaadaa nin oday oo da'a ma aha, isagoo dhalinyaro oo qurux badan buu malaa'igtana u yimaadaa, gabadhana saas kule ugu yimid. Qolkay ku jirtay buu ku soo galay. Gabadhana gabadh cibaado u go'day bay ahayd oo waa tii hooyadeed khaadimadda masaajidka ka dhigtay. Shahwadan iyo baabkaniba kuma furaynba, aafadan xaggay kaaga timi markaa leedahay. Kolkaasay ku tiri: innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan, Ilaahay baan kaa magan gelaya addoon wax ka baqanaya haddaad tahay bay ku tiri. Marka kolkaasaa wuxuu ku yidhi: anigu rasuul la soo diray baaban ahayba, baabkaaba uma socdo. Oo maxaad u socotaa? Anigu walad baan kugu bishaaraynayaa, kelime Ilaahay baan kugu bishaaraynaya. Way yaabto dee gabadha caqli beel waxbay kala garanaysaa. Waxay ku tiri: wareedha, ilmahan xagguu iga iman? Anigu nin ma guursano, waddo sharciga kuma guursanin, layma dhuumanin, xaggee waxaanu iga imanayaaba tiri. Marka walam yamsasnii basharun binnikaaxi wagayrihi, marka nikaaxna layguma taabanin oo maba socdo, khayrkiina muuna ii galmooninoo ibtilo kale layguma samaynina, ilmahan xagguu iga imanayaa buu deetana ku tiri.
Wuxuu ku yidhi: gabaray, sidaa adugu hadda u yaaban tahay yay arrintu u dhici doontaa. Sida aad arrinkan uga yaabanta u baciidsanayso unbaa umuurta Alla u sameeya subxaana wa tacala. Yakhluqu, waxaa khalqiga loo bilaabay sababkii ilmuhu ku dhalanaya baan jirinba. Ilan Zakariya maxaa lagu yuri? Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, soo maahin? Iyada laakiin markay galma timaaday xaggaas ahayd, xagga laakiin galmaba ma jirto. Gabadhii neef yar baa lagu afuufay, dinacan ay ka gashay, Ciisa baa ka soo booday. Marka see la yeelaya? Waa khilqi Alla abuur subxaanahu wa tacaala marka Alla ugu talagalay. Kolkaasuu uu roocyo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay markuu arrin damco wuxuu odhan kun ahow fayakuun. Adigunbaa lagugu qancinayaa. Iraadada Ilaahay markay shayga ku tacalluqdo waaba ahaanaya, wax wakhtiguu qaadanaya ma jirto, meel lama soo marayo. Qaalat, waxay tidhi: rabbi boqorow, annaa yakuunu seeba igu ahaan ilay aniga waladun ilmo, walam yamsasnii walxaal lam yamsasnii uusan i taabanin basharun bani aadam. Qaala, deetana wuxuu ku yidhi boqorku: kadalika alamru, kadalika arrintu sidaa wey, sidaasaa loo xukumay in ilmo lagu siiyo. Allahu boqorku yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, idaa qadaa markuu doono. Marka arrintu sidaa weeye, wuxuu Alla doonu abuuraya, rumee macnuhu weeye. Idaa qadaa markuu doono amran arrin markuu doonana, fainamaa yaquulu waa odhan lahu shayga kun ahow, fayakuunu deetana waa ahaanaya. Marka fayakuunu waa ahaanaya. Wayucallimhu wajihin bay ku cadfan tahay. Wayucallimhu marka Alla waa bari, alkitaaba buu baray, waalxikmatana waa baray, watawraatana waa baray, walinjiilana waa baray. Lamaadii baan ka cabirana. Addoonkaa sifooyinkiisa waxaa ka mida kitaabada la baray waa yaqaanay, xikmo Ilaahay nubunimona waa siiyey, kitaabkii Towraad ahaa Muuse lagu soo dejiyeyna waa yaqaanay, Injiil oo isaga lagu soo dejiyeyna waa yaqaanay. Marka Towreed axkaamtii bay ahayd, qadihii iyo xukunkii iyo curfigii iyo dhaqamadii iyo shuruucdii baa ku yaalay. Amaa Injiil miyaa? Cibaadaadkii iyo takaaliiftii keliya, allow dhawaashihii waxaasaa ku yaalay. Marka nebigan meesha idiin joogayo Ciise la yidhaahdaa, Alla kitaabada waa baray, waa nin aqoon leh, kitaabna waa lagu soo dejiyey Towr Injiil la yidhaahdo, Injiilna waaba yaqaanaa, Towreedna waa yaqaanaa, xikmana Alla waa ku soo dejiye, waa nebi macnuhu sifaatkiisa ka mid. Wayucallimhu Alla waa baray, alkitaaba buu baray, walxikmatana waa baray, waa nebinime, watowraatana waa baray, walinjiila injiishii lagu soo dejin Alla waa baray subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkii markaa Nebi Ciise uu lahaa calayhi salaam bay ka mid ahayd addoon aqoon leh inuu ahaa. Wa rasuulan jacalnaahu ama kuwanaad ku cadfi, rasuulanna waanu ka yeelnay loo soo diray ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, yaquulu ku odhanaya: annii anigu qad ji'tukum waan idinla imid reer Bani Israa'iilow, biaayatin aayad baan idinla imid, min rabbikum rabbigiin ka ahaatay. Annii marka aayaddii waata, anigu buuri akhluqu waan abuuri lakum idinka min atiini dhooba xaggeed ka hay-atin hay-aan ka abuuri, hay-adaasoo ka hay-ati tayri shimbir muuqaalkeed oo kale ah. Fa anfuqu fiihi shimbirtii waan afuufi, dhoobadii baan afuufi, fayakuunu wuxuu noqon deetana tayran shimbir buu noqon, biidni illaahi Ilaahay ogolaanshiisu ku noqon. Wabri'u waan caafinoo indhahaan u furi, alakmaha indhoolihiina indhahaan u furi, walabrasa kii baraskaana waan taabano waa masaxmi isna wuu bogsan. Wa uxyi waan noolayn buuhi almowtaa ka dhintay biidni illaahi dhammaantood Ilahay idinkiisa. Wa unabi'ukum markaa sidaa tahay waan idinka warrami bimaa shayga ta'kuluuna aad cunaysaan ee calooshiina idinku jira oona ogeyn yaan idiin sheegay, canjeeraad soo cuntay baan ku odhan. Wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsateen fii buyuutikum guryihiina waxaad ku kaydsateenna waan idinka warrami. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la'aayatan cibro iyo calaamad nebinimadayda tusinaysa lakum idinka idinta in kuntum adaati muminiina. Ciise markaa wuxuu tirinaya calayhi salaam dee mucjizaadkii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ku kaalmeeye weeye. Reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Horta waxaad ogaataa nebigu ugu horreey reer Banu Israiil loo soo diray Yuusuf buu ahaa, nebigii ugu dambeeyeyna Ciisu ahaa. Ambiyadii inta u dhaxaysay oo dhan iyaga ka soo baxeen ee qoyskaa ku abtirsadan wey. Ciise ilaa Yuusuf ambiyadii ka soo baxaysay oo dhan reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Ciise marka yaa ku xigay calayhi salaam? Ya Muxamed baa ku xigan calayhi salaatu wasalaam. Muxamed markaa qoyskaa muun hayna muxuu ahaa? Ismaaciil buu ka soo jeedaa. Ismaaciil Yuusuf ka horreeyey, Yuusufna dee wax ka jiraa ma jiraan. Ismaaciil baa ka horreeyey, isku qarnima ma ah. Ismaaciil muxuu noqonayaa? Awow dhade so awow ma ah. Yuusuf yaa dhalay? Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq iyo Ismaaciil soo marka walaalo ma ah. Qoyskaasi nabigu markaa ku jira, qoyskan kale kuma jiro, sidaa u garo. Hadday sidaa tii Nebi Ciise waa la hadlay iyagii. Markaa wuxuu ku yidhi: aayad baan idinla imid, aayaddaasi waa calaamad aniga la igu garanayo inaan rasuulahay. Aayaddu maxay tahay? Waata.
Ayaddu waxa weeye, dhoobaan soo qaaday buu ihi, dhoobadaa waan maluuqi. Markaan maluuqo waxaan ka samayn buu ihi qaabka shimbiruhu u abuuran yihiin oo kalean ka dhigi buuri, waan sawiri dhoobada qaabka markaan u sameeya, waan afuufi. Markaan afuufan shimbira taqaanaa bay noqonaysaa. Waa kow. Waa qodobka labaade, ninkii indhoolaha ahaa ee taqaaneen indhaha la-aanta ku dhashayna waanu iman, waan u ducayn, waan taaban, murjuq, indhaha fagu odhanaya. Waa ta saddexaada, ninkii baraska qabay ee jirkiisu googo'naa aydan ku dhiranayn inaad salaamtayn inaad ka cararaysayna waan taaban, isna saasaan u masixi, isna murjuq buu noqonoo dubkiisii baa kusoo noqonayo. Waaba ta ugu dambaysa nin dhintay baa qabrigiisa imanoo ebelo soo bax baan ku soo bixi buuri. Arrintaa ka hor nabiga Ilahi siiya subxaanahu wa tacaala. Hadda qur-aankaa kuu sheegaya khurafaad ma aha, saa u fahan waa kaa. Marka shimbirtu abuuray waxaa lagu sheegaa baasha fiidmaarta la yidhahda lagu sheegaa inay tahay dhaqamo fara badan bay gooni la tahayo. Naasay leedahay, waa kolka koobaad. Shimbiru naasmale soo ma, iyadu laba naasood bay leedahay. Dhiigguna wuu ku dhacaa baa la yidhi, xayd bay leedahay sida dumarka oo kale. Waa ta saddexaada, habeen iyo maalin waxba ma aragto, inta udhexaysan bay aragtaa. Qoraxdu markay sii galbato, maalinna in yar ka joogta, habeenna in yar ka jooga, indhaha fidin intaasay arki baa layidhi. Ama waagu inta uu soo barya wax aragtaa baa layidhi. Way duuliyo ilkana way leedahay baa layidhi. Way duuliyo intuu bani aadamku arko bay duuliyo, markay bani aadamka ka libidho way baktin baa layidhi. Shimbirta horta Nebi Ciise abuuray, Alla ugu talagalay mucjiso inuga dhigan, horta waa fiidmaarta baa layidhi. Arrimahan iyadaa gooni ku ah. Waa kow. Qodobka labaad, ninkii indhoolaha intuu u yimaado unbuu ku tufiya, murjuq buu noqon. Kuwo fara badan indhoolayaala buu deetna sidaa ku sameeyey Nebi Ciise. Wayna arkeen reer Banu Israa'iil indhahooda shan buu deetna sidaa ugu akhriyay, way bogsadeen. Kuwii baraska lahaana sidaa iyo kadaalika u galay. Marka way kala duwanaayeen shimbirta abuurkeeda iyo noolayntu, iyagu waa mucjizaad ka xoog badan wakhtigiisii la joogay. Laakiin labadan arrimooda kale cilmu tibi bay ku tacalluqaan, oo Nebi Ciise calayhi salaam markuu noolaa waxay dadku bulshadu aqoon heer dheer ka gaaleen waxaa la yidhaahdo cilmiga caafimaadka la yidhaahdo. Iyaga inaga horreeyey. Soo hadda inagu ma joogno. Soo waxaad aragto Microsoft iyo balaayo iyo jini jaal lama haysto. Soo xididada intii la dhex galo waxaasaa ku jira laguma odhanayo. Iyagaa kaga horreeyay ummatu Maxamed waqtigaa. Kolkaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo saaray wixii ay yaqaaneen ee baariciinta ku ahaayeen addoon kaga xeel dheer oo aada u yaqaana. Aqoontay lahaayeen barasku inuu bogsiiyo mayna weli gaadhin, indhoolan intay dawo ku shubaan fag inay yidhaahdaan mayna gaadhin. Si kasta laakiin wixii loo daweyn jiray way u daweyn jireen. Labada arrimood markaa mucjiso qarnigiisii joogta bay ahayd. Labada arrimood ee dheeriga ahayd ee lagaga sii badiyey waxay ahayd, Ilaahayna ugu talagalay inay ku gartaan addoonkan rasuul inuu yahay, waxaa lasoo noolaynayo. Afar ruux buu soo nooleeyey baa la yidhahdaa. Ninay saaxiib ahayeen Caazir la odhan jiray yay gabadh walaashii abaa fariin u soo fartay Ciise ku tiri saaxiibka wuu dhimanayaa. Meesha markaa fariinta looga soo farayna 3 shaa loo kala socdaa bay yidhahdeen. Fariintii markay soo gaadhay uu dhaqaaqay isagii xawaariintii koox saaxiibadii baa israacay. Ninkii oo meyda buu deetana u tegey. Waa la maydhay, waa la kanfay, welibana waa la asa bay yidhahdaan. Isagii buu u tego, aayar buu deetana ku tufay, wuu soo boodayba. Warjuuq intuu noqday buu islaam guursaday, carruur baaba loo dhalay bay yidhahdeen. Islaam kale oo magaaladuu joogay iyaduna wiila dhashay ka dhintay oo magaalada deetana wiilkeediiba iyadoo naxash lagu wada la soo mariyey. Haddaad saalix tahay addoonkan igu ducee bay tilahay inuu soo celiyo. Isna wuu ku tufo, intuu ka soo daadego dharkiisii xidhay buu naxashkii lagu waday wax ka qaaday bay yidhahdeen. Wiil yaroo kale oo oday boqori u dhalayna, isagii hooyadii markii la dhibay ee magaalada laga saaray, yaa iyagoo meel magaalo ah jooga, yaa ninka boqorkii caado wuxuu u lahaa dadka bulshada inuu yidhaahdo qoys walbaa maalin buu ku qoran yahay boqortooyada cuntadeeda iyo khamrideeda inuu sameeyo. Markaa qoys bay Ciise iyo hooyadii wada socda martiyeen. Markay martiyeen buu ninka odaygaha guriga halaa intuu soo galay isagoo aada u murugaysan yuu deetana la hadlay islaantiisii Maryama. Waxay ku tirin odaygaagan murugaysan muxuu ahaa? Maxaa adiga kaa galabtay? Maxaad ka qaban kartaa? Naa ii sheeg bay tiri, waxbaan ka qaban karaa. Odaygii boqorka waddanka haystay baa sidaa caadadu tahayo, khamrina maanta ma samayn karno, maba hayno, raashinna ma hayno, laakiin adugu maxaad qaban kartaa? Wiilkaygaan u sheegay bay ku tiri. Markaa Nebi Ciisa loo sheegay, wuxuu ku yidhi war waxaaga biyahaaga inta halkaa dheriga intaad biyo ku shubta, biyaha walaaq, halkana dhowrka midha shaygaad haysa ku rido, milixdii iyo wixii maraqa lagaga dhigi jiray ku dar, markay kurkuraan labaduba aniga igu yeedh. Way kurkureen, wuu ugu yeedhay, wuu ku tufay.
Tanina maraq bay noqotay, tanna khamri bay noqotay. Boqorkii baa deetana loo geeyey oo loo wasacay. Markii loo qeybiyey yaa boqorkii wuxuu uhi khamridan waddanka ma taalle, xaggee laga keenay? Hooyadii buu marka Ciise u digo, wuxuu ku yidhi yakun baliyatan, inaga daa hooye, dadkan u ducayn maynaya, balaaya ka dhalan doonta, inaga daa, illa waxna waa nebiga, waa loo waxyoonayahay. Maya hooya u samay bay tiri, marti fiican bay ahayda. Adigu boqorkiiba ogaadeen khamrida xaggee laga keenay buu ku yidhi. Ninkii miskiinka ahaabaa isbaraanbaro, meel hebla maba taalla buu ku yidhi, annaga nologa keena khamri, meel hebla ma taallo, meel hebla ma taallo. War sheeg buu yidhi, khamri meesha ka keentay. Ninkanaa ka keenay buu yidhi, ninkanaa noo duceeyey. Ma ku yaro sida loogu ducada aqbala joogahaa, iguba yeedhay buuri. Ciise la soo kaxiyey, waa loo keenay. Markii loo keenay yaa wuxuu ku yidhi wiilaa dhale baa dhintaya oo keligii aan ka lahay boqortooyada naga dhaxli lahaye, igu ducee inuu Alla soo celiyo. Kugu ducayn maayo, balaaya kugu dhiciy, iska daa buu ku yidhi. Waxaa ku dhacday sii daa buu ku ducee. Ugu duceeyey. Saadu wiilkii yaraa u soo baxay oo dhalinyaro u noqdayba, dadkiibaaba mudaharaad ku bilaabo, odaygiina waa la dilay, waddankiina waa lagu kala cararay. Ninkaasina ninkii misaad weeye, ninkii saddexaad. Gabadhna mararka qaarkood waa laga dhigaa. Ka afraaday Saam binu Nuux buu ahaa baa layidhi. Saam binu Nuux oo xaggaa ku asan Shaam yaa lagu yidhi reer Banu Israiil waa niman canaada bay haayeen. Saddexdaa markuu soo noolisay bay ku yidhahdeen waa dhoweed bay dhinteenoo inay suxsanaayeen baa suurtagale bay ku yidhahdeen. Aad mayna u dhimanina, ku waqti hore dhintay yaan u baahanna keena buu ku yidhi, dhimbe ma jireen. Waxay kor keeneen Saam binu Nuux qabrigiisii bay kor keeneen. Wa kana Saama baa lagu yidhi, ma Saam baa ahaa oo ku tufoo soo baxa buu ku yidhi. Wuu soo booday Saam, isagoo welibana ceraystay buu soo booday. War cerada maxaa kugu sameey buu ku yidhi, dhalinyaraad ku dhimatay oo 500 baad ku dhimatay. Marka waktigaa iyagu dhalinyarnimadoodu 500 bay ahayd, ceraduna kama soo bixi jirinba. Waxaan mooday buuri dhawaaqii qabriga igu soo gaadhay qiyaamada inaad tahay, waan argagaxay buuri, saasaan u soo booday. Ku noqo qabrigaaga buu ku yidhi, shardi baan kuu xidhayaa buuri, mar haddaad meesha ka soo toosay sakaratulmowdka waagii qabto ma taagaye, iga tuur buuri kaa isaga waa lagaa tuur, iska noqo buu ku wuu noqday. Intaasiba maxay noqdeen? Saa markaa looguma talagelin taran dambe inuu yeesho, laakiin kuwa kale way wada noolaadeeno, iyaga Ilahay baa ugu talagalay. Saamna markii la tusay inuu soo noolaado qabriga ku noqday, haddana reer Banu Israa'iil maxay ku yidhahdeen? Saaxirun wabnu saaxiratin biditina ku yidhahdeen. Bal fiiri qisadiisu markaa sidaas ahayd. Wamaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna waxay ahayd ciyaalku la ciyaari jiro markuu yaraa umbaa ilmaha yar wuxuu ku odhan xaafadiinna maanta waxaad ka soo cuntay intaa iyo intaa, hooyada ayaa baana waxay cuneen intaa iyo intaa, eegana qadada laguu sii dhiga waa nooca iyo nooca. Ilmaha yeeri waa maxay oo laga yaabay. Reer Banu Israiil baa markaa shire waxay yidhahdeen ilmahan saaxirka carruurteena inaan u geysan. Qol bay kaga soo xidheen. Qolkii markay kaga soo xidheen ba waxay yidhahdeen meeshii buu ciyaalku ku ciyaari jireen, waa markuu yar yahay markaa. Kolkaasaa wuxuu ciyaalka la ciyaari jiray away, qol kalea lagu soo xidhay. Maxay ahaayeen? Waa dayaree lagu iskaga tag, dad maahe, kuunuu noqda buu ku yidhi, dayaro ma ka soo booday. Kolkaasay deetana reer Banu Israiil waxay ku baraarugeen khatarta Nebi Ciise uu soo wato. Saasaa loo jeedaa. Mucjizaadka Nebi Ciise la siinayaay dhammaantood maxaa lagu xidhay? Biidni illaah, biidni illaah. Waxaynu soo marnay waayadnaahu biruuxi lqudusi, Jibriil baa shaqada qabanayay. Nebi Ciise calayhi salaam ducada iyo allabariguu samaynayey, Jibriilla ficilka mubaasharada ah isagaa loo diray. Marka afuuf lagu yidhaahdo isagaa la afuufayo, itisaalka rabbaaniya isagaa ugu dhexeeya sida uu goro. Marka saasaa loo jeedaa. Adugu miyaa iska barbaari mucjizooyinka dheega way. Wa rasuulan baanu ka yeelnay ilaa Bani Israa'iil loo soo diray. Qaala deetana yaquulu wuxuu ku odhan buu yidhi anii anigu qad ji'tukum waan idinla imid biaayatin aayad min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay. Anii anigu buuhi akhluqu waan abuuri lakum idinka min atiini dhooba xaggay hay-a qaab baan abuuri ka hay-ati tayri shimbir noocii oo kale ah. Fa afuqu fiihi deetana waan afuufi buuri, fayakuunu deetana waa noqonayaa tayran shimbir buu noqon biidni illaahi, Ilaahay mawlihiisa subxaanahu wa tacaala idankiisuu ku noqonaya. Wa ubri'u marka dee ducada addoonka mu'minka waa laga aqbalaa. Ducadoo dhan ha ka zaahidin, qaabkanoo kalena waxa u raadinino sida nebigoonoo kale dee tani waa mucjize eh, mucjizahaan baa loo siinaya sida uu goro. Wa ubri'u marka waan kaafin buu yidhi oo waan bogsiin allakmaha indhoolaha walabrasa iyo ka barasku ku dhacayba waan labadaba waan u ducayno way bogsanayaan. Wa uxyi waan nooleyn buuhi almowtaa ka dhintay biidni illaahi ilaah idankiisa. Wa unabiikum waan idinka warrami buuhi bimaa shayga ta'kuluuna aad cunaysaan ee calooshaba idinku jira, wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiinana waan idinka warrami ee idin yaalla.
Hadday sidaa tahay, arrimahaas xaqiiqoobaan, ina fii dalika kaa waxaa idinku sugan laaayatin aayad lakum idinku idinku sugan yahay, in kuntum hadaatin mu'miniina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey aayadahaas waad u sugan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwan iyo kuwa lamidaba waa la siiyey, sidaa u garto. Amoodin Ciise keliya un Carabta ku yahay. Mucjizaadka nebiga la siiyey labada qayboodba isaga ugu khatarsan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah buurtan hadda la yidhahda Jabal Abu Qubays ee Quraysho ku tiri: "Bal qoraxda labada dhinac ka soo saar." Dayaxii dootana laba dhinacba deetana soo kala baxay oo laba kala go-anaba xagga iyo xagga ka soo kala baxay. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nebiga sala Allahu calayh wasalam, markuu damca xaaje inuu guto, meeshuu joogaana saxaro ay tahay, bulshana la socoto, babalka haashu waa iska tahay, bannaankaasuu fadhiisan, labada geed baaba u imanba, waxay u noqonayaan meel weegaara oo deetana nebiga qarisa calayhi salaatu wasalaam, ama wuu u yeedhiba, kaalaya buu ku odhan. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nebiga sala Allahu calayh wasalam, gacmihiisa intuu faraha saa u geliya biyaha inay sida ishoo kale halkaa ka soo baxeen, buq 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 buq, iyada u iyada 300 ciidan ka badan baa ka cabay, ka dhaansaday, ka weysaystay, ka cunto karsaday, waa laga dareeray. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nebiga sala Allahu calayh wasalam, xaggiisa horena waxbuu ka arkaa, gadaalna waxbuu ka arkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad soo daba socoto, toos buu ku arkaa, sida xagga hore ugu arko yo adiga soo socdana ku arkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nebiga sala Allahu calayh wasalam, indhihiisaan uu isku qaban, qalbigiisu waa taam, uu soo jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga mucjizaad fara badan baa la siiyey. Mucjizada nebiga laakiin ugu weyne la siiyey waxa weeye waa Qur'aanka. Ilaa qiyaami saaca Qur'aanku inuu taagnaadayo wax ka xoog badan ma jiro. Mucjizaadkan kale oo la siiyey oo dhani noloshiisii bay ku ekaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu xayan wa mayitan, isagoo nool iyo isagoo dhintayba, Qur-aanku isagu waa shaqaynaya, sida u garo. Wamusadiqan xaalaan rumaynay limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraadi, Tawraada, iyo waliyuxilla inaan idin xalaaliya lakum idinka bacd aladii kii oo kale xurima la xaaraam yeelay, bacd aladii kii barkii xurima la xaaraam yeelay calaykum korkiina. Waji'tukum waan idinla imid buuri biaayatin aayaad min rabbikum rabbigiin ka ahaatay. Fattaquu Allaha, boqorka ateeca, ka baqda, wa atiicuna, ateeca buuri. Sifoodkiisii buu sheegay, wuxuu ku yidhi: "War anigu Towreed waan rumeeyey, waxaa kaloon idinla imin waxyaale la idiin diiday inaan idiin furo." Waxyaalaha loo diiday uu sheegaya waxa weeye hilibkii geela ee loo diiday, caanihii geela ee loo diiday yaa ka mida. Markaa oo maxaa loo jeedaa? Kuwaasaa iyaga waxaa lagaga xaaraantinim yeelay dembi ay galeen darteed baa lagaga xaaraam yeelay. Markaasuu deetan wuxuu ku yidhi: "Arrimahana waan idiin furiyo, Ilaahay baa igu kii soo faray, deetan igu ateeca." Saasaa loo jeedaa. Waxaa kaloon idin imid buuri aayad, aayadda uu sheegaya kuwan lagu soo dejiyey baba weeye. Markaa rumeeya, macnuu saasaa loo wadaa. Wamusadiqan xaalaan rumaynaya buuri limaa bayna yaday, wixii iga horreeyey min atawraadi, Tawraada, iyo walixulla inaan xalaal yeelo lakum idinka bacd aladii kii barhkii xurima la xaaraam yeelay calaykum korkiina. Waji'tukum waan idinla imid buuri biaayatin aayaad. Kuwa la soo sheegay baa ka mid a. Wuxuu aayad uga dhigayaa dhammaantood maxay ku tusinayaan? In annahu rasuulun oo min rabbikum rabbigiin ka ahaatay ee fataquu Llaha, boqorka ka baqda oo waatiicun iga tala qaata. Ina Allaha boqorku rabbi kay abuuray weeye, tarbiyeeye weeye, wa rabbukum rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa in isaga la caabudaa siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Qur-aanka inta badan markaad aragto Ilaahay la baryo, Rabbi Rabbi baa lagu celeliya, munaadahaasaa lagu celiya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, soo saa lama yidhaho. Asmaada kale inta badan lama adeegsado, Rabbi baa la adeegsadaa. Sababka loo doortaa waxa weeye, Rabbi waxa la yidhaha luga alcarabiya alladii yurabbika, ku korinaya la yidhahda. Hooyo markay ku korinayso, adiga ku barbaarinayso, ee dhalatay, ilmo yar noqoteed, kor u kacdo, ee naas lagu siiyo, gogosha ka kacdo, lagu soo koriyo, eed kor u socoto, maalinkaad 20 jir gaadho, hooyo intay kuu timaado mee ku tiraahdaa: "War waagaad yaradeed igu xaartay, waxaygii isii, kharashkaad naaskay ku nugtay keen, walacii keen." Hooyo waxa may ku tiraahdaa? May kumana sheegataa? Maya. Inaad korto iyo iyadoo dhib walba u martaaso, soo maa? Haddana hooyo kuma mana sheegato. Sida hooya kuu tarbiyeynayso ee kuu rabaynayso ee kuu korinayso, Alla subxaanahu watacaala tiisaa kaga xeel dheer, uma midna sheegto marka addoonkiisa markuu baryo. Sidaa wey. Marka Rabbi markaad leedahay arrintaa waa inaad dareento oo qalbiga aad gashato Alla subxaanahu watacaala sida hooyadaa kuu tarbiyeynayso si ka fiican Alla inuu kuu tarbiyeynayo oo wakti oo dhanba ku gelinayo oo nafci ku siinayo, wax walba Alla ku siinayo, sida u gasho. Marka Rabbi markaad leedahay arrintaa qalbiga inaad ku qabato. In Allaha boqorku Rabbi rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana rabbi idiin abuuray weeye, facbuduuhu alla caabuda. Marka haadaakaasi alla keligii la caabudayo siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosana. Falamaa xasa, markii uu dareemay Ciisa minhum reer Bani Israa'iil alkufra gaalnimo markuu ka dareemay, qaala wuxuu ihi: "Man ansaari?"
Yaa ii kaalmayn ila Allahi, ilaa dacwati illahi, ilahay dacwadiisa yaa igu kaalmayn? Qaala alxawaariyuuna, kuwii xawaariyiinta waxay waa ku u kaalmeeyey, naxnu annaga ansaarullaahi, alla kuwii kugu kaalmayn ah, aamanaa billaahi, boqorkaanu rumaynay, washhad, makhraati ka noqo bay ku dhahdeen, bianna annagu muslimuuna, muslimiintiinana. Rabbanaa, boqoroo bay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, bimaa shayga anzalta aad soo dejtay, watabacna rasuula, rasuulkiina waan raacnay, faktubnaa, qor bay yidhahdeen, maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta, goobjoogayaasha meesha joogan, yeelow qaadir baata nagu dar bay yidhaahdeen. Nabi Ciise calayhi salaam reer Banu Israiil markuu si walba ula hadlay, inay dilaan bay qorshahoodu markii dambe noqday. Markuu gaalnimo ka dareemay, yaa nimankii ansaarta ahaa ee isaga raacay ee xawaariinta la odhan jiray buu deetan Allah hadle wuxuu ku yidhi: war dacwadeen iyo diintan yaa igu raacaya? Nimankan inay nalaayaan bay doonayaan, ee igu raacaya. Niman dhalinyaro dhowr iyo toban, 12, 13 baa lagu sheegay, yaa deetana raacay. Kolkaasay deetana markhaati gashadeen, waxay yidhahdeen: annagu waanu ku raacay, iimaanka Alla kugu soo dejiyay waanu rumayn, waxaadse Ciise markhaati ka noqotaa annagu inaanu rumayno Ilaahay, adigana aanu ku rumayno. Macnuu sidaa weeye, xaqa inta raacdaay qila, dad yar weeye, sida u garo. Falamaa xasa, markuu dareemay Ciisa, Ciise, minhum, yaga markuu ka dareemay, alkufra, gaalnimada, qaala, deetana wuxuu yihi: man ansaariya igu kaalmayn ila Allahi, ilaa dacwati illahi, dacwat ilahi? Qaala alxawaariyuuna, kuwii raacay xawaariyiinta isaga u kaalmaynay waxay yidhahdeen: naxnu annaga ansaarullahi, alla kugu kaalmayn, aamanaa billaahi, boqorkaanu rumaynay bay yidhahdeen, washhad, makhraati ka noqo, bianna anaguna muslimuuna, kuwa ogaansamay inaanu nahay makhraati ka noqo, goordhow qiyaamada kuwa noo makhraati fulaya, Ciise kuwaa ka mid noqo bay deetana ku yidhahdeen. Rabbanaa, hadalkay sii wateen marka, rabbanaa, boqoro, aamana, waan rumaynay, bimaa anzalta, waxaa soo dejiyo Ciise iyo kitaabkiisu ku jiraan waan rumaynay bay yidhahdeen, watabcana rasuula, rasuulkiina waan raacnay bay yidhahdeen, faktubnaa, ilaahu qor, maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta arrintaa makhraatiyaalka ah, ilaahu qaadir baa tanagu qor bay yidhahdeen. Deetana sidaa wuxuu rumeeyey. Mu'minku markuu Alla rumeeyo rasuulkana raaca, cidda qudwada iyo makhraatiga u noqotaye waa rasuulka iyo Allah subxaanahu wa tacala, sida u garo. Maxay sameeyeen reer Banu Israiil? Waaka wamakaruu, god khayaanay u qodeen nebigii. Wamakara Allahu, alla abaalmariyey, wallaahu boqorkuna khayrulmaakiriin, cid abaal marisay saa ugu khayr badan. Waxay yidhahdeen: waynu dilaynaa. Nin boqora markaa meesha joogay bay ku qodbayn oo ku yidhahdeen: ninkani ummadda uu fasaadinayaa, saaxir weeye. Marka xawaariyiintii nin ka mid ah oo Yahuudi la odhan jiray, mufsid ahaa, yay lacag siiyeen. Ciisena habeenkaa hawsha lagu sameynayo dadkiisi intuu shiriyey xawaarintii baa wuxuu ku yidhi: mid idinka idinka mid anaga i gadan doono, daraahim isiisan doono, sida ogaada buu ku yidhi. Kiibaa deetana ninkii boqorkaa u tegey, wuxuu ku yidhi: Ciise caawa qolkaasuu ku jiraa, weerar ha lagu soo qaado. Waa inaga horrey bay ku yidhahdeen. Wuu u soo galay. Markuu ayar u soo galay, xawaariyiintiina Ciise uu dhex joogo, ninkiina ayar uu soo galay, yaa Allah subxaanahu wa tacaala Ciise loo waxyooday, korkiisii koraa daaqad looga sameeyey. Ninkii jaajuuska ahaa ee ninka boqorkaa ka socday meesha fadhiyeyna Ciisaaba laga dhigay, shibul Ciisa lagu riday, wejigii Ciise iyo jirka Ciisa loo sameeyey. Markuu muddo ku maqnaa, uu ka soo bixi waayey, uu deetana is yidhahdeen malaha wuu dilay, yay ka soo dabagaleen. Xawaariintina meel kale ka dareereen, ilaan Ciise waa la yaqaana wejigiisa, suuradiisa. Wuu ka soo horbaxay Ciise. War maihi buui, anu hebel baa la yidhaahdaa. Kaasay ku madaa hebel lagu yidhahda? Ha, aawa Ciise? Aduu hebel ma tiraa? Ciise aawa? Soo raadiya, waan waaye buui. Adunbaa Ciise abaa ku yidhahda. Maxay sameeyeen? Way gowraceen. Ilahay bal addoonkiisa soo bixiya, fiiri. Ninkii jaajuuska ahay, ninka dooni inuu dilo, gaaladana ku dilayey, waa la qabtay. Isagii baa waxaa laga dhigay ninkii la raadinayey, gaaladii baana gacantiisa ku dishay. Abaalka Ilahay suma fiicnaa. Way gowraceen. Markay gowraceen bay ayar deetana saliibiyeeno, deetana waa kana saliibka ka dhigeen, deetana kolkaasay mudacyo ku mudeen. Qisadu saasay ahayd. Marka Alle subxaanahu watacaala makriga xaggiisa ka imanayaay, makriga inagoo kala a maaha. Makriga luqatan luqa alcarabiya marka xaggan oo kale loo isticmaalayo istidraaj baa la yidhaahdaa. Alla addoonkiisa edabta darnaaday waxaa lagu samayn waa loo dayn, waa loo dayn. Marka loo daayo arrinta uu sameeyo, uu khiyaanada la yimaado, makriga loo yimaado, Allah waa dhowri, waa u dayn. Kadibna muxuu samayn? Min xaythu laa yaclamuun, meelana gelin ba Alla deetna kaga imanaya. Ee makrigii sifatu naqsigaha looma jeeday, muqaabala hadda loo keenay, maadaamuu iyaga makri lagu sheegay, xaggana maxaa laga keenay? Jazaau sayi'atin sayi'atun, tadamuma sayi'a may sayi'a ma aha. Marka muqaabala loo keenay, sifo umaha Ilahi subxana wa taala sida uu garo. Wamakaruu, god khayaanaa bay qodeen. Wamakara Allahu, alla abaalmaariyey, ta'ajuban baynu soo odhanaynaa. Wallaahu boqorkuna khayrulmaakiriina, cid abaal marisa ka ugu khayr badan weeye. Id waqti ka sheekee marka. Qaala Allahu, alla wuri: yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku kaxayn, wa raaficuka, kor baan ku yeeli, ilaya, xaggayga, wa mutahiruka, waan kaa tadhiirin, qurunkoodan kaa tadhiirin, Min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina kuwiina waxaan yeelayaa itabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodaan yeelayaa kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada laga gaadhayo. Uma intaa dood ilaya xaggaygu ahaadee marjicikum noqodkiinu, faaxkum waan kala xukumi baynakum dhexdiina fii maa shay kuntum aatiin fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Nabi Ciise calayhi salaam markii meesha loogu yimid, Allah subxaanahu wa tacala Nabi Ciise ma dilina, wuu qaaday. Tawafigana waxaa la yidhahdaa kaxayntaa la yidhahdaa, rafcigana maxaa la yidhahdaa? Xagga kor in la geeyo. Goobtan waa lagaa saari, waana la kaxayn. Tafsiirka labaad waxa weye taqdiimi taakhiir baa ku jire, inii raaficuka wa mutawafiika, anigu kor baan hadda ku yeeli, waanse ku dili doonaayo marka dambeed soo degtood ummatu Maxamed xukumi doonto, kolka nafta waa laga qaadi. Waana tafsiir saxa, waayo nebigu waa kii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ciisa aakhiru zamanka intuu yimaado diimaha oo dhan intay baaba'aan inay diinta Nebi Maxamed oo soo hadhay deetana Allah ku xukumi doono, uu Nebi Ciise noqon doona hee min jamaacati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise muxuu noqon mid rumeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu deetana diinta islaamka ummadda ku xukumi doona. Intaa markuu muddo joogana wuu dhiman doonaa, muslimiinta deetana ku tukan doonta sida uu galo. Allah wuxuu Nebi Ciise marka ugu bishaareeyey mu'miniinta isaga raacay zaman walba iyo qarnigay doonaanba ha joogaana, Alla subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelayaa kuwa gaalada buu ku kor yeelaya. Rifcada marka loo jeedaa halaba ma aha, kala adkaantii muruq ahayd ma aha, waa iimaanka, waa iimaanka. Qofka mu'minka ihi mar walba wuu ka iimaan sarreeyaa ka gaalka ee dulliga ee khariban, wuu ka iimaan sarreeyaa sida uu galo. Markaa tii macnawigahayd looma, tii maadigahayd looma jeegee, tii macnawigahayd baa loo jeedaa. Waana ilaa yowm alqiyaamati, qiyaamada inta laga gaadho qof mu'min intuu nool yahay gaalka wuu ka sarreeyaa sida uu galo. Marka Alla wuxuu kusoo gabagabeeyey ummaddaa iskhilaaftay, kuwa kaa dambe adiga iskhilaafay, aanuga xaggayga markay yimaadaan waxay isku khilaafeen waan u kala sheegayo, waa la kala xukumi. Kuwii Ilaahay rumeeyena waa la abaalmarin, kuwii Alla diidayna waxaa lagu abaalmarin doonaa maxay waxay muteen cadaabkii ah. Id waqti ka sheekee qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku kaxayn, waraaficuka kor baan ku yeeli, ilaya xaggaygaan ku kayin, wamutahiruka waan ku tadhiirin, min aladiina kuwaan kaa tadhiirin oo qurunkoodii nijaastoodii baatilkooda lagaa kaxayn, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina kuwii waan yeeli itabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Arrintaasi yaqiin baa loo baahaya qofka mu'minka inuu qaato inaad gaalada ka sarraysa iimaan weeye. Hadaad isu aragto inaad ka hooseysa, ka warran gaalada in iyagu ka haystaan haddaad soo aragto? War zamanka iyo maalmaha wareegaya isu keenkeeneen gaalada inaan ka fiicanno, innagaa ka sarrayna, innagaa ka sharaf badan. Ha u malaynin gaaladu inay tin cidideed wax dhan dunida inay ku leeyihin, sidaa ha u malaynin. Ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaadhayo. Uma intaa deed ilaya xaggaygu ahaaday buuri marjicikum noqodkiinu alleh, faaxkumu deetana waan kala saari baynakum dhexdiina fii maa shay baan idinku kala saari kuntum aad haydeen fii dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Qoladii la kala saari marka waa kuwa. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay faucadibhum waan cadaabi buu alla yidhi cadaaban cadaab shadiidan oo daran, fi dunyaa baan ku cadaabi oo qatli iyo salbi iyo baabin weeye, waalaakhiratina waa lagu cadaabi, wamaa lahum ma sugnaanin min naasirin muxuu gargaara. Gaaladu dunida intay joogto muslimiinta lagu fasixi, way baabiinayaan oo way neelenayaan, qaybna way qafaalanayaan, qaybna hantidooda cunayaan oo way baabiinayaan, saasaa loo geliy. Aakhare iyo qiyaamada marka lasugu yimaadana cadaab baa u sugnaaday, waxu kaalmaynayana ma jiro. Sidaa gaalada weeye. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay faucadibhum baan cadaabi cadaaban baan cadaabi shadiidan oo daran fi dunyaa baan ku cadaabi waa layidhi. Marka gaalada marka la laynayo waa cadaab sida u qaado, soo saa u garan maysa. Haddii lagu soo daatay, haddii la qarxiyey, haddii xabad lagu dhuftay, hadduu dhulku la go'aba, wixii dunida ku qabsaa cadaabun wey sida u garo. Walaaakhiratina waa ku cadaabi, wamaa lahum ma sugnaanin min naasirin wuxuu kaalmeeya. Wa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu asaalixaati camalka wanaagsanna la yimid fayuwafiihim alla waa u dhammaystiri ujuurahum ajirkoodiiba alla u dhammaystiri. Wallaahu boqorku laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta. Ayadu cajiibsana dadka mu'miniinta iimaanka laga helay waxay shaqaysteen waa loo dhammaystiri. Mataa yuwafa alujuur, dunya aw alaakhira? Aakhira dhade sheekh, waxaad dunida ku shaqaysatay musaafir baad ku tahay, aakhiraad ku leedahay sida u garo. Adduunyada miyaa yowmun laka wa yowmun calayka, wax qiimo le maaha. Adduunyada inaad adigu badbaado ood sharaf yeelato ood kan yeelato waxaa Qur-aanku kuu sheegi maayo, laakiin Qur-aanku wuxuu kaala dagaalamayo kuu sheegi adigu waxaad dunida ku shaqaysataa maalinka lagu horkeeni doono isagoo qiimo badan waa cinda Allahi yowma alqiyaamati weeye.
Ama adduunyada in la isrogrogo, la isbaabiyo, sida la yidhaahday caadadeeda iska tahay, sida ogol. Marka adigu mar walba nasrigaaga ha ku xidhin inay isugu kaa toosto un ma aha adduunyada caadadeedu. Waama aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan la yimid, fayuwafiihim waa u dhammaystiri boqorku ujuurahum waxay shaqaysteen baa lagu dhammaystiri yowma alqiyaamati weeye. Wallahu boqorku marka laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta alla ma jecla, gaaladaa loo jeedaa. Dalika kaa Maxamedoo lagu soo sheegay natluu waanu akhriyanina calayka korkaagaanu akhrin min alaayaati aayada xaggood xaaluu ka ahadiyo wadikri alxakiim dikrigii wanaagsanaa. Nabigay sharafu tahay. Waxaa la leeyahay Ciise iyo qoyskiisii haddii lagaaga warramay mucjizaadkii iyo aayaadkii Alla dunida keenay ay ka mid yihiin, waa dikri Alla subxaanahu wa tacala xakiim Alla kugu soo dejiyey, u sheeg dadka macluum markaa weeye. Marka sharaf iyo karaamo weeye in adiga Ciise lagaaga warramo, aadan la joogin, qisadii sidaan aan haynin, cidda kuu sheegaysaana boqorka iyaga abuuray ay tahay. Ma war ka fiican baad artay weliga Allaha? Hadda intuu ruuxa war kuu sheego yaad la cararayo, waxaad odhan hebel baa sida iyo sida sidaa yidhi, soo ma ka Alla kuu sheegay marka maxaad u carari weyday? Dalika natluuhu calayka min alaayaati, sida u garo. Dalika kaasi natluhu kaanu ku akhrin weye kaa lagu soo sheegay, natluhu waanu akhrin calayka korkaagaan ku akhrin min alaayaati mucjizo xaggood aayada xaaluu ka ahaaday wadikri alxakiim dikrigii wanaagsanaana de marka oo maamulka wanaagsanaa xakiim marka caqli weyn baa ku jira. Xikmadda waxaa la sheegayaa isaabatu alficli walaqwaali, soo ma ahayn? Ina mathala Ciisa marka Ciise tusaalihiisu cinda Allahi agtiisa markuu joogo ka mathali Aadam, Aadam oo kale wey, tusaalaha Aadam oo kale. Khalaqahu Alla waa abuuray Aadam min turaabin buu ka ahaaday ka abuuray. Uma intaa jeed qaala Alla wuxuu ku yidhi Ciise lahu isaga wuxuu ku yidhi kun ahu fayakuunu, deetana u ahaaday. Ciisaan u celinayna damiirka dambe. Aayaddani markay kusoo degtay nebiga waxa u yimi nimankii Najraan, waftigiisii baa joogay ileen waxay ku idhaahdeen sabayta saaxiibana bay ku idhahdeen, saaxiibkanaga waad cayday. Markaasuu maxaan ku caynay? Arrintanaa sheegtay buu ku idhahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi war Ciise muuna addoon ilahin Cabdullaahi wa rasuuluhu? Kolkaaseen Cabdullaahi wa rasuuluhu wa huwa ilaahun bay deetana yidhaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ciise ma wuxuu ilaah ku noqon inaysan hooyo dhasho aabba dhalin? Intaa miyuu hooyo miyuu ilaah ku noqonaya? Inta haddii ilaah lagu noqonayo Aadam hooyo aabba ma lahayn bal ka warram buu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Si dhaha ma noqday Aadam ilaahay oo idinku maqirsantihiin? Ma yabeen, abulbashari buu ahaa. War Ciisena waa sidaasoo kale oo makhluuqaadku Alla abuuray inuu ka mid yahay, aabboon baa loo diiday, hooyuuba lahaya cana borin sidaa deetan ogaada bal ugu yidhi. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu cinda Allahi ilahay agtiisa subxaanahu watacaala ka mathali Aadam. Kuwan eega kiniisadda jooga Ciise caabudayahay, adduunka Ciise inta ka horreysay yaa boqor ka ahaa? Kaaga jawaabi kari maayaan. Ya ruuxa markaa jawaabtaa isagu haya ee og Ciise hortii Alla inuu noolaa, dabadiina nool yahay, dhimashana ka suuroobin, Ciisena abuuray, intuu shakiya ninka Ciise laga dhigta ka hor markaa ee gaalada u taga yidhahda maxay alaabtiina ii dhiiba, masqalka ii dhiiba, deetana yidhahda ka war ninka wax ka caqul weliga ma aragta. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu cinda Allahi ilaahay agtiisa ka mathali Aadam, Aadam oo kale tusaalihi weeye. Khalaqahu Alla Aadam waa abuuray min turaabin ciid buu ka abuuray. Uma qaala deetana wuxuu ku uhi lahu Alle Ciise dhe kun ahow, deetana fayakuunu waa ahaanayaa. Alxaqu markaa damiirka Ciisaanu celinayna. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa buu ka haday kan lagu sheegay baa xaqe. Falaa takun ha noqonin min almumtariina kuwa shakiya baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma shakinaya, adigaa lagu jeeda wax lagu leeyahay, waxaa lagu soo sheegay qisooyinka ah Ilaahay baa kuu sheegayo waa xaqa dhabe ah. War adigu sidaa lagugu sheegay intaad rumayso kollaba ha ka shakin, ha odhanin maxay dhimashadii Ciise dabadeed, kollaba ha odhanin. Alxaqu xaqu markaa min rabbika, Rabbigaa buu ka ahaday. Falaa takun ha noqonin min almumtariina kuwa shakiyey ha noqonin. Faman xaajaka, aayaddan u fiirso. Faman axadka xaajaka kugula dooda Maxamedoo fiihi Ciise kugula dooda min bacdi maa jaaka intuu ku yimid dabadeed alcilmu min alcilmi cilmigu kuu yimid, faqul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya nadcu aan u yeedhno abnaa'ana wiilashannada wa abna'akum wiilashiina wa nisaa'ana dumarkanaga wa nisaa'akum dumarkiina wa anfusanaa naftanada wa anfusakum naftiina. Uma intaa dabadeed nabtahil aan habaartanno fanajcal. Waxay ahayd waftigii Najraan baa qanci waayey, nebigana way la joogaan calayhi salaatu wasalaam. Si walba markuu nebigu wax ugu sheegay ee xaggan uu ka yimid ee Qur-aanku ku soo degay ee wax walba loo sheegay baa wuxuu yihi way soo dhammaan hawsheeni, hal arrina yeela. Waa kow, waynu habaartamaynaa. Haddaynu habaartamayseen yeeli, dumarkiina soo kaxaysta, wiilashaa jeceshiina la kaalaya, idinkuna goobta yimaada, halkaana aynoo ahaatay nebigu sala Allahu alay wasalam ku yidhi. Way tashadeen, waxay maxaanu samaynaa, aan berri kusoo noqonna bay yidhahdeen. Waayahay bay kuna berri baanu ku imanaynaa Maxamedow.
Marka nebigu wuxuu ku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku abaartamayaa Ciise inuu ilaah yahay, iyaguna ay aaminsan yihiin, iyo inuu addu wax lasku haya waa intaa Ciise ilaahay iyo ma aha. Kolkaa waxaan odhanaynaa buu nebigu sala Allahu calayh wasalam ugu soo gaabinayaa, cidda daalimka ku ah waxay sheeganaysay beenaalo ku ihi Alla subxaanahu wa tacaala inuu abaal mariyo, loo tafsiilin mayo. Wataa ibtihaalka saasaa la yidhahda. Cidda arrinta laysku haysta daalimka ku ihi Allah abaal mariyo, adiga noqotay, adiga noqotay. Way tageen, way tashadeen. Nin Caaqib la yidhahdaa la socday, odayaashooda ka mid ahaa. Markay dhaqaaqeen muddatana ku yidhi, kaalaya. Iyagii baa si gooni u faqay. Caaqiboo ka warran bay yidhaha, berri inaan Maxamed la habaartanno. Dhagaysta buuri, wallaahi waan dhaaranaya haddaad Maxamed la habaartantaan, idinka iska daaya, dadkaynu ka mid naafiq ka hadhimaya buuri. Maxaa dhacay bay yidhahdeen. Xataa geedahaynu ka nimid, beeraynu ka mid, xabad ka hadhimaysa buuri. Warrinkan waa rasuul buuri, iyo naxariis loo geyni ukas baynu u diidanahay, ninkan waa rasuul buuri, ha u dhowaanina. Mayna aada ugu qancin. Waqtigii baa la gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaqaaqay, wuxuu soo kaxaystay Xasan iyo Xuseen, isagaa dhalay, awowbuu ahaa soo maa, isagaa dhalay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa dhashay Faaduma ahayd. Xasan iyo Xusein oo dhalinyaro ah oo reexaan oo qurqurux badan buu nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa keliya buu soo kala gashaday. Gabadhiisii Faadumahayna aabba igu soo xig buu ku yidhi. Cali bin Abi Aalibna wuu soo kaxaystay, waa in adeerkii, waana qoyskii, gabadhiisana waa ka siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo kacay, uu soo dhaqaaqay baa wuxuu ku yidhi, qoyskiisuu la hadlayaa, waa Cali iyo Faadumo, markaan habaartana nimankan waxaad tirahdaan aamiin dhaha buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku soo dhaqaaqay, meel saray markaa ka arkaan. Caaqib baa mar labaad ugu celiya ama iyagii baa hadla, waxay yidhahdeen, wejiga soo socda wallaahi haddaad la habaartantaan inaan naafiqi naga hadhayn, ninkan faraha ka qaada. Waa u yimaadeen. Markaase waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, inaan kula habaartanna ma doonayno. Markaasina markii maa diideen? Haa, haba kama qaba islaamada, anu islaamada baa doonayaa. Wax ka dulqaad badan mida aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofaad ishayseen oo ku yidhi habaarkaagi ma dooni, maxaad ku ogolan? Gaal gaal dhale baa soo kuu dhamaysa. Marka adugu maxaad habaarkaygu u diiday soo odhan maysa? Haa, wuxuu ku yidhi masaasa haa, aslimu. Marka islaamnimada qaato, Ilahay diintiisa un qaato. Waxay ku yidhi, anigo islaamnimada aan qaadan mayno, waynu dagaalamanaa buu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka islaamnimadii ma diideen? Haa, ma dagaal bay naga dhexeeya, ordaya noqon. Waxay ku yidhahdeen, inuu dhegeyso, tabaran dagaal kugula dagaalana ma hayno, nin carbeed baa tahay, annagu niman laga tara badan yahin baanu hayn, kulama dagaalami karno, laakiin waxaan kuu soo jeedinayna hal arrin inaan ku heshiino. Lacag fara badanoo 2000 oo wisqe ama dirham ah yaanu bixinaynaa bay yidhahdeen, sanad walba Rajab iyo bisha Safar la yidhaahdo yaanu kala bixinaynaa bay yidhahdeen. Sidii bay deetana nebigu ku heshiiyeen, sidii bay kaga noqdeen. Nebigu markuu warkaasi dhammaystayna bixin baa wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, hadday ogolaan lahaayeen habaarkii ay gu soo socdeen, cadaabku Ilaahay markaan Ilaahay la hadlayba wuu soo socday, wuu garab socday nebigu sal tadalla alcadaabu buu nebigu sala Allahu calayh wasalam, cadaab kuwaa bay la socday buuhi. Cadaabkaasi intuu ku dego yaa waxay noqon lahaayeen buuri meeshay ka yimaadeen iyo iyaguba saxare lama dagaal ay noqon lahayn buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saxare lama degaanu cadaab ku soo dhac. Ninka maanta magaalo ka samaysanaya ka war, magaalo weyn ka samaysanaya oo balyuumaad ku bixinaya, hadda waa saxare lama degaan oo cadaab ah oo Nebi Maxamed markuu dhex maraya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaad ku karseen daadiya, meeshanna hore inoo dhaafiya, salaadna ku tukan maynabu xataa nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Wuuna ka cararay, waa nebigi Ilaahay. Ninka maanta yidhi meeshana waddankay ugu hawo fiicanoo way igu dalxis fiicantoo halkaasaan deg, ninkiina ka war. Waxaan u sheegaynaa uun qoyska meesha lagu cadaabay Ree Caad bay ahaayeen. Ree Caad far ka mida isaga haddii itaalkiisa lagu qabto, farta Ree Caad baa ka dheer. Intay laala ekaayeen quwad, madaxooda ma aha, minjahooda ma aha, lugahooda ma aha, gacmahooda ma aha. Ninka Ree Caad farihiisu waxay laaleegyihiin 2 mitir, 3 mitir ugu yaraan weeye. Waayo 60 dhudhun, 70 dhudhun, 80 dhudhun bay iyagu hayaan, tiirkanoo kale weeye, way ka dhaadheer yihiin. Isagu Ree Caad ma dhanna intaa. Meeshaan Alla waa ku cadaabay, maantana uu dhiiranya soo maaha. Allihii Ree Caad cadaabay waa joogaa subxaana wa tacaala. Faman xaajaka, marka qofka kugula dooda, fiihi Ciise qofkii kugula dooda, min bacdi maa jaaka, intuu kuu yimid dabadeed, min alcilmi, cilmigii intuu kuu yimid, faqul tacaalu, faqul waxaad ku tiraahdaa, tacaalow, kaalaya. Cashirka inagu dhaareen, Allah u naxariistay nin oday oo adeerkay ahaa oo culimmadii deegaankeenna soo martay, raggii ugu horreeyey tawxiidka ku dagaalami jiray ahaa. Odayaal fara badan oo wakhtigaa culamaahu la noolaa oo diinta Ilaahay deetan uga taag waayo wuu habaaray. Sagaal mise toddoba sideed bay haayeen. Nin baa ka noolaaday markii dambe, toddobadiiba way ka horreeyeen. Haddii diinta Ilaahay loo taag waayo, dadka looga taag waayo, Mu'minka dhiiran ee karaamadana inuu habaaro way u furantay, sida Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam oo kale. Xaqa markaad u taag weydo eed uga taag weydo intaad fadhiisato inaad tidhahd Ilaahu daalimka diinta Ilaahay ka qabo, way ku bannaantay sida u garo. Sheekh Cabdinaasir sheekhaygii, Ilaahay caafiye, guunagada waan kaaga sheekay qisadiisa markuu gaalada ku habaaray, waa kay baaba'een. Faqul markaa waxaad tidhaa, Maxamedow, tacaalow kaale, nadcuaan u yeedhna abnaa'ana carruurtannada, wa abnaa'akum iyo carruurtiinna wiilashiinna, wa nisaa'ana dumarkanagaan u yeedhno, wa nisaa'akum iyo dumarkiinna, wa anfusana naftanadaan u yeedhno, wa anfusakum linaftiinna. Qofku markuu daacad ku socda arrimahan kama hadhi karo. Carruurtaadaad u dhigi, ilmahaagaad u dhigi, adigaa isu dhigaya. Uma intaa dabadeed nabtahil aan habaartanno, fanajcal marka aan yeelna cadaabka iyo lacnadda, lacnat Allahi lacnadda Ilaahi, cala alkaadibiina kuwa kaadibiinta. Wallahu subxana wa tacala aclam.